Waxaa garoonka kubadda cagta dugsiga hoose dhexe ee magaalada Banisa shalay oo Talaado ahayd gelinkii dambe lagu qabtay kulan ciyaareed kubadda cagta ah oo ay soo qaban qaabisay hay'adda Vision Corps Initiative oo kaashanaysa Hay'adda Cunnada Adduunka ee WFP.
Haya ni 0-0 bin 0, hakuna mtu ambaye ameweza kuona lango la wenzie. Inakuwa ni 0 bin 0. Second half, fainali hii kati ya Banisa Star na Dynamo Star katikati ya mawanja Alhaji.
Ciyaartan oo ahayd mid bulshada, gaar ahaan dhalinyarada, lagu dhiirigelinayay in ay nabadda ka shaqeeyaan ayaa waxa ay dhex martay kooxda Banisa Star iyo kooxda Dynamos FC oo matalayay laamaha amniga ee degmada Banisa ayaa waqtigii loogu talagalay ciyaarta waxa ay ku soo dhammaatay 1-1, waxaana goolkulaad 4-3 ah ay guusha ku raacday kooxda Banisa Star oo la guddoonsiiyey kaab iyo lacag.
Captain, umefanya kazi mzuri, umekuwa na umeleta you have feel a very disciplined and
Banisa Star.
Ugu horeyn, guddoomiyaha guddiga ciyaaraha FKF laanteeda Banisa ayaa u hambalyeeyay kooxdii guuleysatay, waxa uuna madaxa dhalinyarada iyo ciyaaraha ee ismaamulka Mandheera ka codsaday in garoon kubadda cagta ah loo dhiso degmada Banisa.
Banisa Star vs Dynamo. Congratulations to Banisa Star for being the winner of this one day tournament. Nachukua muda hii, Bwana Chief Officer and Director, I have only one message. Please, hapo Banisa hakuna uwanja. Tunataka kila mara nasema hii message sana. Round hii you are here with us. Please, tunataka uwanja, pitch, football pitch, which will be initiated by county. Please take that responsibility, Bwana Chief. Please help us. Thank you for providing this one day tournament, VCI. Karibuni sana Banisa.
Sidoo kale, Cabdinaasir oo horay u soo noqday mudane ka tirsan wakiilada golaha deegaanka, haddana ah agaasime ku-xigeen ka tirsan dowladda ismaamulka iyo ka shaqeynta horumarinta arrimaha nabadda, ayaa dhalinyarada iyo guud ahaan bulshada ugu baaqay in nabadda laga wada shaqeeyo, asagoo u mahadceliyey hay'addii soo qaban qaabisay kulan ciyaareedkan nabadda ah.
Dadkii mashruucan qiimaha leh soo qalqaali ayaa mahad iska leh. Tii saddexaadna annaga iyo juhdi in wakhtigeenna ku soo bixinnay ayaa mahad iska leh. Nabadda waa shay muhiime oo nin walba quseeyo, nin walba bay taabanaysaa nabadda. Meel nabad ay jirin saan layskuguma imaadeen. Nabadda in la qaato oo lagu dadaalo waa shay arrin muhiim waay. Reer Baanis haddaan nahnay, nabad waa inaan qaadanno, waa inaan nabadda aan shuruud la'aan aan qaadano. Reer Baanis haddaan nahnay, hadday nabad jirin horumar ma jiraayo, hadday nabad jirin.
Dhanka kale, guddoomiyaha dowladda dhexe ku matalo degmada Banisa ayaa ugu horeyn xusay in uu ka xun yahay in laga badiyo kooxdii u ciyaareysay laamaha amniga, waxa uuna u mahadceliyey hay'addii ka soo shaqeysay ciyaartan.
Naona leo tumeelemewa kama Banisa Star, lakini next time tutakuja tumejipanga vizuri. Jambo lingine nataka niseme, nataka nishukuru sana ofisi ya Vision Corps Initiative kwa hii tournament ya leo. Nashukuru sana na tuna acknowledge the effort ambao mnaweka towards peace, na nataka nitoe shukrani kama ofisi, niseme ni kongole na mzidi.
Isku duwaha hay'adda VCI, Mr Ibrahim, ayaa xusay in muhiimadda ay u qabteen ciyaarta kubadda cagta ay tahay isdhexgalka iyo wada shaqeynta dhalinyarada iyo laamaha ammaanka.
Sida aan iskugu soo baxnay, maasha Allah, ma filaynisaan, waayo waxaan arkaa dad baa aad baan iskugu soo baxay. Muhiimadda aan iskugu imaanayna waxay ahayd inaan ka wada qayb qaadanno. Waxaan u malaynayaa saaka magaalada waxaa dhex martay gaarigan oo mobilization samaynaya oo dadka wacyigelinaya.
Ciyaar baa jirtaa, ciyaartaasoo ku saabsan u dhexaysa dhalinyarada iyo laamaha amniga u dhexeeyaan baa lahaa magaalada lagu soo dhex maraya. Marka tii baa si fiican loo maqlay, waana la soo ajiibay. Aad baad ugu mahadsantihiin. Amniga arrintiisa directorga peacena la fadhiyo oo inta badan waxyaala ka sheegay, laakiin muhiimadda waxaa waaye dhammaanteen, oday, maama, wiil yar, gabar yar, kulli waxaa naga saaran mas-uuliyad, ama madax ahaaw ama madax ahaana, mas-uuliyad baa naga saaran inaan amniga ka shaqayno. Markan arrintan waxaan u keennay oo ciyaartee isdhexgalkaas. Maanta meesha waxaa iiga muuqata isdhexgal. Midda kale aad ugu faraxsanaya waxaa waaye tournamentkan waxaan ku qabannay Wajeeraan ku qabannay, Habasweynaan ku qabannay, maantana waxaan ku qaban haynaa Banisaan ku qaban haynaa. Waxaan arkaya ciyaartooyda, playerska, disciplineka ka muuqday iyo sidii maarata la iskugu dulqaadanay, waxyaala aad noo farax geliyu ahaa. Aad baana taa ugu mahadsantihiin. Ammaankan ha laga wada shaqeeyo. Magaaladan areadan aan degannahay inta badan amnigiisa waxyaalo badan baa laga sheegaa. Waxyaalahaas inaysan soo noqonin oo dhammaanteen aan wada istaagnaan rabnaa, insha Allahu tacaala.
Ugu dambeyntii, madaxa dhalinyarada iyo ciyaaraha ee dowladda ismaamulka Mandheera, Cabdiwahaab Maxamed, oo ahaa martida kulankan, ayaa ugu horeyn ka jawaabay codsigii guddoomiyaha FKF ee Banisa, isagoo u ballan qaaday in uu ka shaqeyn doono sidii degmada Banisa ay ku yeelan lahayd garoonka kubadda cagta. Waxa uuna mahadcelin u diray hay'addii qabatay kulan ciyaareedkan.
I really thank to Vision Corps Initiative for bringing for us such initiative of Peace Cup final at Banisa. Secondly, there was a request that was made by FKF chairman here, Adan, who said that sisi hatuna nini kiwanja hapa. Next time, I think nimekuja hapa almost three times, and I think this is the fourth nimekuja hapa. I will promise that next time nikikuja na nitapeleka hii nyumbani that mtakuja kuwa na mtakuwa na public field yenu in Banisa, inshallah taala. Hiyo mtajua, hiyo nitapeleka nyumbani na nitarudi nazo next time nikikuja, tutafanya final yetu huko kwa public field, inshallah taala. Waxaan ognahay xoogo yar isjijiid iyo isxagasho xoogo yar ayaa ka jirtay sub county Banisa. Marka waxaan leeyahay such tournaments waxaa loo baahan yahay waqti walba inaa la qabto, inaa lasoo rimaado, gacanta la isqabsado, dagaalka la iska daayo, dhalinyarada la dhiirigeliyo, dhalinyarada inay dagaalka iska dhaafaan, ayadana meesha waxa ku jiro waaye.
Cabdiqafaar Cumar Ibraahim, Cabdiqafaar Habi, warbaahinta Star, ismaamulka Mandheera.